Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen ayaa gantaal ku riday taliska ciidamada dowladda uu Sacuudigu ka dambeeyo gobolka Ma'aarib. Gantaalka ay Xuutiyiintu rideen ayaa waxa ay wararku sheegayaan inuu sababay geerida ilaa 7 qof, halka ay ku dhaawacmeen dhowr kale. Dhacdadani ayaa imanaysa xilli maalintii Salaasada ay soo dhammaatay muddo bil ah oo ahayd xabad joojin lagu dhawaaqay 24-kii bishii Abril, taas oo u dhexaysay ciidamada uu Sacuudigu horkacayo iyo kooxda Xuutiyiinta. Xabad joojintaasi oo lagu sheegay inuu kalifay safmarka coronavirus. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegtay in dadka ku geeriyooday duqayntani ay yihiin askar ka tirsan dowladda Yemen. Wakaaladda wararka AFP waxay soo xiganaysaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Yemen, kaas oo u xaqiijiyey inay tirada askarta lagu dilay gantaalkaasi ay tahay 8 askari, halka ay dhaawacyana ka soo gaadheen tiro kale. Sarkaalka AFP soo xigatay ayaa sheegay in gantaalka ay soo rideen kooxda Xuutiyiintu uu ahaa nooca loo yaqaan balistiga. Kooxda Xuutiyiinta ayaa halis geliyey nabadgelyada gobolka Ma'aarib ee saliidda qaniga ku ah, xilli ay Yemen noqotay dal ay kala qaybiyeen xulafada uu Sacuudigu horkacayo iyo kooxda Xuutiyiinta oo halkaasi si weyn ugu dagaalamaya, taas oo sababtay inay kumanaan qof kala baxaan nafahooda, halka ay malaayiin kalena ku macaluuleen. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab,